Waddadaasina waxa weeye waa waddadii tegaysay wadda Makaahiil, taasina waxa weeye tii Faraweyne. Ay macay baa la odhan jiray. Waryahay, weliba kan uu nagu adkeeyey. Xaabada madaa soo guray? Ayadaaba soo gurtay.
Waxaynu maranaa iminka laftii Ciise Iimaan.
Lafa Islaamo xaggay intay inoo jirtaa? Assalaamu calaykum saaxiibayaal, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Maanta waxaanu nahay safar, waxaan ka sii baxaynaa magaaladii Harta Sheekha. Anigii ninkan odaygaa ee Xamse. Saaxib, soo dhowo Xamsow.
Saaxiib, aad iyo aad baan u dhowahay, waad mahadsantahay. Magacaha jiro waxa weeyaan maanta anagii Cabdixakiim waxaanu Harta Sheekhaan ka sii baxnaa, safar baanu nahay, safar dheer oo waxa weeyaan Hawtar Reserve Area lagu soo ururiyey baanu waxa weeyaan maanta gabagabeynay. Xilligaas oo ay galab tahayna imkaanu sii carraabanahay. Asalaamu calaykum.
Iminka afartii ayay kusii cagacagaynaysaa saacaddu. Hawee hamarkaasaanu wadanaa. Iminka magaalka duleedkeedii baan joognaa. Magaaladu xaggaana, magaaladu xaggaasay naga xigtaa, xaggaana waan mari doonaa insha Allahu tacaala. Jidka intaan marnana waa idiin soo duubi doonaa, muuqaal qurux badan buu noqon doonaa. Fadla haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, haddii hore loo joogtana like noo saar. Isla socod wanaagsan.
Let's go.
Let's go. Haddaan ka baxnay saaxiibayaal magaaladii Harta Sheekh ahayd, iminka waxaan maraynaa duleedkii magaalada looga baxayey. De kolley goortaan tagnana waa arki doontaan, dhul aad u qurux badan baan sii mari doonaa, waayo roobab fara badan baa goobtan helay. Saad arkaysaan magaalada duleedkeeduna waxa weeye waa over green, balkii baa ka baxay. Baalkan waxaa u taqaanaa? Bal soo sheega, gobatiga ku soo sheega insha Allahu tacaala. Iminka saacadda afartii iyo dheeraad weeye, goortan gaadhnana waa idila socodsiin doonaa. Let's go guys.
Safarkan wuxuu ahaa safar dhul barasho aanu ku baranaynay dhulka u dhexeeya Harta Sheekha iyo Magaalo Xoosh. Safar aad iyo aad u xiiso badan ayuu ahaa saaxiibayaal, daawasho wacan.
Ay macay baa la odhan jiray. Waryaahe, weliba kan uu nagu adkeeyey. Waryaahe.
Xuudkii weeyaan.
Garmada dilbaa haddaan sooka waddada noo istaagin yahow, xagaad ka keentayna? Beertaad ka keentay? Libaax baa tahay, adhigaana maadaa wata walle. Taayar baa wadatay, xaabada soo guratay. Abtiyo, iska waran, soo ma fiicnid? Adhiga xagaad ka keentay? Meel fog oo xaggeeya? Beer xaggaasaad ka keentay. Magacaa? Samsam. Beertuna may fogtay? Xaabada madaa soo guray? Ayadaabada soo gurtay. Fariid, halkan maxaa la dhahdaa aan marayno? Halkan aan marayno maxaa la dhahdaa? Wadda Nuuriya. Aad baan kuu salaamaya abtiyo. Ay, babay. Waar saaxiibayaal, weli safarkeennii baan ku jirnaa. Iminka waa 4:40, 40 daqiiqa soo soconnay. Iminka laftaan marayna waxaa la dhahdaa Ciise Iimaan baa la dhahdaa, Ciise Iimaan. Xamso, xaggeen maraynaa?
Waxaynu maranaa iminka laftii Ciise Iimaan oo Harta Sheekha tuulada u soo xigtay xagga Hargeysa kaga beegana. Tuuladii koowaad ee Harta Sheekha inoogu xigta weeyi. Tii baynu iminka soo galnay. Oo tuuladaas ka nimcaysan ee quruxda badan leh, berkadaha iyo waxa weeyaan dhulka quruxda badan leh, dhagaxaa leh. Intana way ka yara duwan tahay inta kale oo dhagax bay leedahay, way fiican tahay, waa laf aad u qurux badan weeye oo xooluhu joogaan oo berkadihii leh oo daabyad yareed ee magaaladu ka adeeganaysay, tusaale ahaan maqaaxiyihii leh. Oo socod wanaagsan, tuuladan tuulada xigtana waynu gaadhanaa insha Allah.
Waa taa saaxiibayaal, 15 kilomitir bay u jirtaa waxa weeye magaalada Harta Sheekha. Waa Ciise Iimaan. Assalaamu calaykum. Soo lama cuno walaal? Aad baa loo wacayey. Waxa weeye iminkaan ka baxaynaa saaxiibayaal laftii Ciise Iimaan, halkaasaan ku dhaafnay. Goobtana mara noo sheego. Ciise Iimaan maxaa loogu bixiyey Ciise Iimaan? Ma garanaysid? Adigu deegaankaa tahay? Hee, haddaa xaggaad magaceed xaggeed Lafa Islaamo xaggay intay inoo jirtaa? Maxaa naga horreeya imika? Maxaa naga horreeya? Kadiyeley. Imika tuulada naga horeysa ma Kadiyeley baa la dhahaa? Kadiyeley magacaana?
Aniga?
Haa.
Waxaa la yidhahdaa Adna.
Adna, barasho wanaagsan. Cabdixakiim baa la dhahaa. Ay. Saaxiibayaal, imika waxaan soo gaadhnay hamaan maraynaa waxa weeye daabiyadda ama tuuladii yaraydee Kadiyeley. Reer Kadiyeleyna aad baan u salaamaynaa. Waa taa Kadiyeley, ciddii garanaysaa yaa. Salaamu calaykum. Soo lama wacana. Goobtan maxaa la idhahdaa? Maxaa la idhahdaa? Kadiyeley. Haa. Saacaddu waxa weeye 5:15. Waa waktiga la yidhaahdo waa golcas. Golcas waa casarliiq, waa halka casarliiqa galabtii wey. Iminka meeshaa yar ama tuuladaas waxa weeye Lafa Islaamood baa la dhahaa. Bal nin waxaad soo sheegtaan waxaa magaca loogu bixiyey Lafa Islaamood iyo cidda Lafa Islaamood deganaa halkana iska muujisaan leenahay. Hareertaasaan ka marnay. Marka waddada way ka leexanaysaa. Waa meesha waxa weeye laftaa weeye. Xaggaana waxa naga xigaysa waxa weeye Lafa Islaamood baa naga xigaysa. Hareerdina waa taa. Saaxiibayaal, imika waxaan ku sii dhownahay ama ku sii soconnaa waxa weeye ama inaga horeysa baan dhehe waxa weeye Cadaadli. Cadaadli waa taa inaga horeysa. Iminka saaxiibayaal waxaan gelaynaa waxa weeye tuuladii Cadaadley. Cadaadley waa taa. Yaa hadda waxa weeye waa 5:25. Waxaan maraynaa tuulada Cadaadley baan maraynaa oo ah tuulo qadiimiya. Laakiin waxaad komitiga nagula wadaagtaa inta goobood ee aad Cadaadley u taqaano. Cadaadley meel shaah laga cabo mala mise wadamakahishan. Aryaa, maad baqanaysaa? Yaa kaaruu ka cararayaa kamaradan. Cadaadley saaxiib, imika annagaa dhex gelayna magaaladii Cadaadley ama tuuladii Cadaadley aan dhehe. Waa tuulo aad u ballaadhan, islamarkaana ku taalla goob lafa.
Fiicantii walaal, soo lama wanaagsana, nabad iyo caano weey. Halkan waa Cadaadle, soo maa? Aa, sax.
Bayaal, imika halkanaan maraynaa waxa weeye waa magaaladii Cadaadley weeye. Cadaadley xaggii shishaan u dhaafnay. Waddadaasi waxa weeye waddadii tegaysay Faraweyne. Waddada kalena waxay tegeysaa, xagee tegeysaa taashana? Waddadaasina waxa weeye waa waddadii tegaysay wadama Kaahiil. Taasina waxa weeye tii Faraweyne. Markaan waxaan raacaynaa anagu taas taa wadama Kaahiil baan maraynaa. Waaba kari waayebe. Imanka waxa weeye waa casarliiq. Saaxiibkayna waa kan
Aad iyo aad baan idin salaamanaa. Waxa weeyaan safar dheer oo muddo badan iyo waqti badan qaatay baanu imika kusoo gabagabayn hartii sheekha. Iminkana waxaanu maranaa Cadaadley. Sidaa iyo socod wanaagsan. Let's go.
Let's go. Mikrofoonkaa naga xun, saaxiibayaale, nagu qaata, nagu qaata codkayga adduun soo gaari waayo. Waxa weeye aad baan idin salaamaynaa, saaxiibayaal. Iminka waxa weeye waa waxa weeye waqti fiida weeye ama cadceeddi baa dhacaysa. Halkaa waxaa naga xiga wadda Makaahiil baa naga xigta. Xaggana waxaan ku soo dhaafnay Cadaadley. Halkan baan break ku qaadanaynay. Wixii inta ka dambeeya waxa weeye qorraxdaa dhacday. Saaxiibayaal, muuqaalku halkan buu inooga sii soconayaa. Muuqaalku muuqaal xiisaluu noqon doonaa. Isla socod wanaagsan. Imika waxaan soo gaadhnay waxa weeye wadda Makaahiil. Imika halkaa naga horeysa waxa weeye waa magaaladii wadda Makaahiil weeye. Xaggana ka nimina waxa weeye Cadaadley baanu ka nimi. Imika halkan baan ku galaynaa waxa weeye xadkii Somalilandta. Bal yaroo iga dambeeyana waxaan kaga baxaynay waxa weeye kii Itoobiyada.
Halkaa imika taagana xadka Itoobiya.
Xaggan soo maa imika Etoobiya.
Itoobiya Somaliland dhexdeeda.
Imika bartaa aanu marayna waa Somaliland iyo Etoobiya dhexdeedii wey. Marka saaxiibayaal, imanka waa taa iftiinka gaadhigu ku hayo wadda Makaahil weeye. Saasaan ku soo galnay waxa weeye Somaliland ku soo galnay.
Somaliland.
Habeennimona waan ku soo galnay weliba dee ku darsada. Marka waddadaa gooday, gaadhigan wadanaana waa gaadhi yar, waxa weeye meelo badan ma saamaxayo inuu maro. Marka waan iska luudaynaa, saaxiibayaal, nagu qaata, nagu qaata. Saaxiibayaal, waxaan soo dhaafnay iminka magaalo Kuul baa soo dhaafnay, ama waxa weye goobtaas waxa weye magaalo Kuul weeye. Halkana waa wadadeedii aan lagaga baxayay weeye.
Waxaan soo gaadhnay, saaxiibayaal, goobtii aan ku soconay oo ahayd magaalo Xoosh. Goobtan oo lanagu invite gareeyay ama aanu ka qayb galaynay aroos baadiye.
Halkaa imika waxa weeye waxaa ka socda aroos. Gaadhigaygina waa kaa, ninkii saaxiibkayna waa kan.
Aad iyo aad baan idin salaamanaa. Cashaa naloo keenay waxa weeye arooskii baan la kulanay. Alxamdulilah, caawana si fiican baan arooska uga ciyaaranaa. Wadna arkaysaan boorkayga iyo waxyaga. Arooskaasaanu caawa ka ciyaaranaa ilaa iyo Hargeysaan marka dambena sii socon.
Wata wata cashadayda waa taa, saaxiibayaal. Bahlahaan baa lanoo dilayaa, bahlahaan horta intaas marino.